Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta iyo Cabdirashiid Geelle. Barnaamijkeena maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa mawduucyo ku saabsan xasuuqa ay Israa'iil ay ka geysatay Gaza oo ay weli wado iyo Qaramada Midoobay xafiiskeeda u qaabilsan xuquuqda aadanaha oo ku tilmaamay xasuuq isirsifayna waxa ay wado Israa'iil Gaza, iyada oo weliba ku haysa godoomin dhinaca gargaarka ah. Waxaa kale oo barnaamijkeena ka mid ah shirkadda DP World oo iyana heshiis 800 oo milyana la saxiixatay dalka Syria kadib markii cunaqabatayntii dhaqaale uu Donald Trump uu ku dhawaaqay inay ka qaadeen. Heshiis hordhaca oo laga gaaray Ukraine iyo Russia ee shirka Istanbul oo sheegaya in marka hore la diyaariyo in maxaabiis ku gaaraysa ay labada dhinac ay isdhaafsadaan. Waxaa kale oo ka mid ah barnaamijkeena diyaaradaha Israa'iil oo duqeeyey dekado ku yaala dalka Yemen, iyada oo ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray. Warbixin ayaanu idinka haynaa arrintaasi. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkeenii Sooyaal TV iyo dhacdooyinka maanta. Israa'iil waxay qaaday Jimcihii duqeymo cirka ah oo baaxad leh guud ahaan marinka Gaza, kuwaas oo ay mas-uuliyiinta caafimaadka Gaza ay sheegeen inay ku dhinteen ilaa iyo 108 qof, intooda badanna ay ahaayeen haween iyo carruur. Duqeymahan, sida ay sheegtay Israa'iil, waxay u yihiin hordhac olole military oo lagu doonayo in lagu cadaadiyo Xamaas si ay u sii dayso maxaabiista ay haystaan. Duqeymahani waxay dhacayeen iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhammaystiray booqasho uu ku tegay saddex waddan oo Khaliijka ka tirsan, balse wuxuusan tegin Israa'iil. Waxaa jiray rajooyin ballaaran oo laga qabay in safarka madaxweyne Donald Trump Bariga Dhexe uu kor u qaadi doono fursado lagu gaaro xabad joojin ama lagu furo mar kale gargaar bini'aadanimo oo loo diiday dadka reer Gaza muddo ka badan 2 bilood. Si kastaba ahaatee, Israa'iil weli waxay hor taagan tahay gelitaanka gargaarka, waxaana Trump socdaalkiisa kusoo gebagabeeyey isagoo aan wax heshiisa keenin. Waxaa kale oo la shaaciyay in duqeymihii Jimcaha ay ku dhinteen 93 qof, sida uu sheegay wariyaha AP Charles de Ledesma. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza, waxaa dadkaa dhintay ka mid ahaa 31 carruur ah iyo 27 dumar ah, halka boqolaal kalena la dhaawacay. Dhinaca kale, koonfurta Gaza, Israa'iil waxay weerartay Deir al-Balah iyo Khan Yunis, iyadoo sheegtay inay beegsatay meelo laga soo riday gantaalada lidka gaadiidka. Ciidamada Israa'iil waxay weli sii wadaan xasuuqa ay ka geysanayaan gudaha Gaza, halkaasoo cusbitaalada laga sheegay inay waayeen in ka badan 60% daawooyinkii muhiimka u ahaa iyo in ku dhowaad 80% agabkii caafimaad ee lagama maarmaanka ahaa. Dhinaca militariga, saraakiil sare oo Israa'iiliyiin ah ayaa qiray inaysan jirin wax guulo militari oo dheeraada oo laga gaari karo Gaza. Waxay sidoo kale ka digeen haddii aan la gaarin heshiis xabad joojina ay Israa'iil la kulmi doonto godoomin caalami ah. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Turk ayaa si kulul u cambaareeyay weerarada sii kordhaya ee Israa'iil ay ka wado Gaza, isagoo ku tilmaamay waxaa hadda socda inay yihiin xasuuq qowmiyadeed. Turk waxa uu yidhi weerarada xooggan ee xasuuqa ah iyo diidmada gargaarka bini'aadanimo waxay muujinayaan in la wado qorshe lagu bedelayo qaabka juquraafiya ee Gaza, taasoo ka hor imanaysa sharciga caalamiga una dhiganta ciribtir qowmiyadeed. Hay-adaha gargaarku waxay sheegeen in arrintani ay sababtay gaajo daran, isla markaana macaluul ba'ani ay saamaysay dadkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa Jimcihii warisay in militariga Israa'iil uu kordhiyey weerarada gudaha Gaza kadib markii dowladda Israa'iil ay ogolaatay qorshe dib loogu qabsanayo dhulka Gaza horaantii bishan. Si rasmi ah looma shaacin ballaarinta howlgalka, balse waxaa jirta cabsi ah in weerarka guud uu si buuxda u bilaabmay. Volker Turk waxa uu intaa ku daray waa in la joojiyaa dagaalkan iyagoo ay ka qayb galayaan dowladaha saamaynta tooska ku leh. Waa inay si degdega u joojiyaan weerarkan, ayuu yidhi madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadamaha. Wasiirka difaaca Ukraine Rustem Umerov Ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in Ukraine iyo Ruushku ay isla oggolaadeen inay fuliyaan isweydaarsi maxaabiis oo ah kii ugu weynaa tan iyo markii ay dagaalku labada dowladoodu ka dhex qarxay. Umerov oo ka hadlay shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Istanbul ayaa xusay in isku weydaarsashada maxaabiistu uu ahaa natiijadii ugu muhiimsanayd ee kulanka, wuxuuna sheegay in taariikhda rasmiga ah la go'aamiyey, balse aysan suurtagal ahayn in hadda la shaaciyo. Sidoo kale waxa uu sheegay kulankii uu soo dhammaaday, waxaana ka wada hadalay xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista. Wakhtigan la joogo waxaana ku heshiinay in 1000 maxbuus lagu kala bedesho. Kuwani waa natiijooyinka kulankeenii. Umerov waxa uu intaa ku daray in wafdiga Ukraine ay madaxweynahooda ka heleen tilmaamo cad oo ku saabsan in diiradda la saaro xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista. Israa'iil ayaa Jimcihii sii waday weerarada militari ee ka dhanka ah Xuutiyiinta Yemen, iyada oo bartilmaameysatay dekedaha Xudayda iyo Saalif oo ku yaala Badda Cas. Israa'iil waxay sheegtay in weeraradani ay yihiin qayb ka mid ah dadaalada lagu wiiqayo awoodda militari ee Xuutiyiinta, waxayna si cad ugu hanjabtay in hogaamiyaha ugu sarreeya ee Xuutiyiinta, Cabdulmalik al Xuuti, la beegsan doono haddii weerarada lagu hayo Israa'iil ay sii socdaan. Xuutiyiinta oo taageero ka hela Iiraan waxa ay sheegeen in gantaaladooda ay ku ridayaan Israa'iil ay yihiin muuqaal taageero ah oo loo muujinayo shacabka reer Gasa. Hase yeeshee waxay aqbaleen inay joojiyaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta Maraykanka. Weerarkan Jimcaha ayaa noqday kii sideedaad ee Israa'iil ay ku qaado Yemen tan iyo markii ay weerarada jawaabta ah ay bilaabeen. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ridayaan in ka badan 30 bombaano oo lagu bartilmaameysaday goobaha Xuutiyiinta ay hubka ku kaydsadaan. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay weerarkaasi, isla markaana sagaal qof ay ku dhaawacmeen duqeymaha Jimcaha. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Xudayda ayaa sheegay inay maqleen afar qarax oo waaweyn, ayna arkeen uuro ka kacaysa dekedda kadib weerarkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz ayaa si wada jira u sheegay haddii Xuutiyiintu ay sii wadaan gantaalada ay ku soo ridayaan Israa'iil, si daran baa loo ciqaabi doonaa hoggaankooda, waana beegsan doonaa. Waxay ku dareen in Cabdulmaalik al Xuuti laga dhigi karo mid ku biira liiska hogaamiyayaashii hubaysnaa ee Israa'iil haddaanu nahay aan hore u dilay. Maxamed al Xuuti oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Xuutiyiinta ayaa ku tilmaamay hanjabaadaasi Israa'iil male awaal, isaga oo ku qoray barta X ee hore loo oran jiray Twitter in ujeeddada hanjabaaduhu tahay in wakhti lagu iibsado iyada oo la sheegayo yoolal aan la gaari karin. Xuutiyiintu waxay ka tirsan yihiin waxaa loo yaqaano garabka iska caabinta ee uu hogaamiye Iiraan, kaas oo lid ku ah danaha Israa'iil iyo Maraykanka ee Bariga Dhexe. In ka badan 60% shacabka Yemen ayaa ku nool deegaanada ay maamulaan Xuutiyiintu. Tan iyo bilowgii dagaalka Israa'iil iyo Xamaas bishii Oktoobar 2023-kii, Xuutiyiintu waxay ku rideen Israa'iil tobannaan gantaal iyo diyaarado aan duuliye lahayn, kuwaas oo inta badan la qabtay sida ay Israa'iiliintu sheegeen, ama way ku dhaceen meelo aan bartilmaameed ahayn sida ay Israa'iiliyiintu ay ku faanayaan. Syria ayaa heshiis 800 oo milyan ah la gashay shirkadda DP World ee Dubai si loo horumariyo dekedda Tartus, taas oo muhiim u ah dib u dhiska dhaqaale iyo kaabayaasha dalka kadib sannado dagaala. Heshiiskani wuxuu ka kooban yahay horumarinta maaraynta iyo howlgelinta terminaalka dekedda Tartus. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in la dhiso aagag warshadeed, suuqyo xora, dekedo gudaha iyo xarumo gaadiid oo muhiim ah. Tartus waa dekedda labaad ee ugu weyn Syria oo ku taalla xeebta Mediterranean-ka, waxayna noqon doontaa xarun ganacsi oo muhiim ah. Heshiiskani waa midkii ugu horreeyey ee caalami ah ee dowladda Syria ay shaaciso tan iyo markii Maraykanku ka qaaday cunaqabataynta ka dhanka dalkaasi. Waxaan filaynaa in heshiiskan uu fududeeyo maalgashi dibadda ah iyo dib u dhiska dhaqaalaha dalkaasi, ayay yidhaahdeen Suuriyantu. Sanadkii 2019-kii Syria waxay heshiis 49 sano ah la gashay shirkad Ruusha Oo maamuli lahayd dekedda Tartus, laakiin heshiiskaas ayaa la joojiyey 2025-kii markii shirkadaasi aysan fulin ballamihii ay gashay. Heshiiska DP World ayaa kaalin muhiima ka ciyaari doona dib u dhiska kaabayaasha ganacsiga ee Syria. Waxaa la rajaynayaa in Syria ay noqoto xarun muhiima oo ganacsi iyo isku xirka gaadiidka gobolka. Dowladda Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegayaa inay ka shaqaynayso qorshe halis ah oo lagu doonayo in si joogto ah 1 milyan oo reer Falastiiniina looga raro marinka Gasa laguna geeyo dalka Libiya, sida ay daabacday warbixin ka timid NBC News oo soo xiganaysa shan ilo xogogaal oo arrintaasi. Warbixinta ayaa sheegaysa in qorshahan si dhab ah loo tixgelinayo, islamarkaana dowladda Maraykanku ay arrintan kala hadashay hoggaanka Libiya. Sida lagu xusay qorshahan, waxaa qayb ka ah in Maraykanku sii daayo balaayiin dollar oo lacag ah oo uu ka xanibay Libiya muddo ka badan 10 sano ka hor, beddelkeedna ay Libiya aqbasho inay martigeliso qaxooti badan oo reer Falastiiniyiina. Qorshahan ayaa durba si weyn u kicisay falcelino caalami ah, iyada oo loo arko mid la mida barakicii khasabka ahaa iyo iskuday lagu baabi'inayo xaqa Falastiiniyiinta ee dib ugu noolaashaha dhulkooda iyo arrin ka dhanaa sharciga caalamiga. Qorshahani weli ma gaarin heshiis rasmi ah, balse waxaa laga baaraandegayaa xitaa sidii dadka loogu rari lahaa Gasa, iyadoo laga fiirinayo diyaarado, maraakiib iyo gaadiid dhul. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa markii dambe sheegtay in warbixintaasi aanay sax ahayn, isagoo ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn xaaladda dhabta ah ee Gasa. Mas-uul ka tirsan Xamaas, Baasim Naciim, ayaa sheegay in dadka Falastiiniyiintu ay si adag ugu xidhan yihiin dhulkooda, islamarkaana diyaar u yihiin inay nafahooda u huraan sida ay u difaaci lahaayeen. Qorshaha Trump waxa uu qayb ka yahay aragti uu hore uu sheegay bishii February oo ahayd in marinka Gasa laga dhigo Riviera of the Middle East, meel dalxiis oo horumarsan, taasoo macnaheedu yahay in shacabka hadda degan halkaas laga raro. Libiya waxa ay la daalaadhacaysaa qalalaase siyaasadeed iyo dagaalo u dhexeeya laba dowladood oo iska soo horjeeda, midda uu hogaamiyo Cabdulxamiid iyo tan uu hogaamiyo Khaliif Xaftar. Libiya xitaa waxa ay la tacaalaysaa baahida dadkeeda hadda ku nool, ku dhowaad 7.4 milyan. Marka waxaa adkaanaysaa in la dejiyo 1 milyan oo dheeri ah. Tirakoobyada muujinaya in ka badan 1100 duulimaad oo Airbus ah oo ay looga baahan yahay si loogu raro 1 milyan oo qof, iyada oo Gasa aysan lahayn garoon diyaaradeed oo shaqaynaya. Qorshaha waxaa si weyn uga soo horjeestay madaxyada Carbeed iyo xildhibaanada labada xisbi ee Maraykanka, waxaana lagu tilmaamay barakicin khasaba. Maamulka Trump wuxuu kusii shaqaynayaa sidii uu qorshe ugu heli lahaa sidii dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Gasa looga rari lahaa, iyada oo la sheegay in la rabo in laba wadan hadda loo raro dadkaasi oo ah Libiya iyo Syria, waana labada meelood ee ugu weyn ee hadda laga fiirsanayo. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka Trump uu hadda Syria ka dhigtay meel kale oo suurtagal ah oo lagu dejiyo dadka Falastiiniyiinta ee laga rarayo Gasa, kadib markii Bashaar al Asad xilka laga tuuray bishii December, isla markaana talada uu la wareegay Axmed al Sharaa. Sida laga soo xigtay ilo xogogaala iyo saraakiil hore oo Maraykana, maamulka Trump wuxuu tixgelinayaa in dad badan oo reer Gasa ah loo raro Syria si joogta. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ayaa laga qaaday dhinaca Washington si dib loogu soo celiyo xiriirka Maraykanka iyo Syria. Trump ayaa ku dhawaaqay in laga qaaday cunaqabatayntii Maraykanku saaray Syria, wuxuuna kulan kooban la yeeshay hogaamiyaha cusub ee Syria, Axmed al-Shara, Arbacadii. Haddaba barnaamijkan hadda Trump uu bilaabay, haddii ay dhab tahay qorshahan, inkasta uusan ka tanaasulin arrintaasi in uu dib u dejiyo Libiya iyo Syria. Waynu ognahay Syria in uu si deg dega oo lama filaana uga qaaday cunaqabataynta saaray Syria, oo weliba la yaab ku noqotay hay-adaha dowladda Maraykanka oo loo baahnaa in wadooyin iyo qaabab sharci la mariyo, ayaa dad badani ay la yaabeen. Kulan saacado yar qaatay madaxweynaha Maraykanku uu kaga dhawaaqo inuu ka qaaday Syria cunaqabatayntii. Waxaa suuragala in barnaamijyadan dib u dejinta iyo qorshayaasha kale ee Israa'iil ay damacsan tahay Maadaama ay dhul Syria ay leedahay ay haysato, haddii ay aqoonsato Syria, waxa uu noqonayaa dhulka ay haysatay inuu yahay dhul ka tirsan Israel. Arrimahaas ayaa jira iyo tuumadaas, inkasta oo telefishinada iyo warbaahinta Maraykanku ay daabacayaan warkan ku saabsan in la qorsheynayo in la dejiyo Libiya iyo dalka Syria dadka laga kicinayo Gaza, iyadoo u muuqata weliba dagaalkan uu hadda dib u cusboonaysiiyey ee uu ku xasuuqayo Netanyahu dadka reer Gaza inay tahay mid la rabo in dadka Falastiiniyiinta la ogoleysiiyo inay ka qaxaan ama ay ka guuraan Gaza oo ay u guuraan meel kale oo ka nabdoon, oo sida uu hore Trump u sheegay. Waad mahadsan. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, haddii aad ku cusub tahay Sooyaal TV, fadlan subscribe, haddii aad hore noola joogtayna share garee. Intaa ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkeeni caawa oo Jimco ah. Inta aan dib kulmi doono, waa bahda Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Gelle oo idinle isma dhaafno.